Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabaan ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in heerkii weerarada burcadbadeeda Soomaalidu hoos u dhacay, inkastoo ay sheegtay inay weli halkoodii yihiin sababaha loo tiriyo inay dhiirigeliyaan burcadbadeeda Soomaalida, oo ay ka mid tahay saboolnimadii xasilooni darada oo labaduba dembiyada dhiirigeliya. Warbixin ay wasaaraddu boggeeda ku faafisay ayaa ay ku sheegtay in 5-tii bilood ee sanadka 2019-ka ay dhaceen saddex fal oo burcadbadeednimo, kuwaasoo isugu jiray weerar ay ku qaadeen laba maraakiibta kalluumaysiga Spain ka mid ah, isla markaana ay qabsadeen dooni ay wateen kalluumaysato Yamaniyiin ahi. Waxa aanu falkanay doonida ku qabsadeen noqday kii ugu horeeyey ay ku guulaysteen tan iyo sanadkii 2017-ka. Warku waxa uu sheegaya in ay tani muujinayso hoosu dhac weyn oo ku yimi falalkii ay geysan jireen burcadbadeeda Soomaalida sanadkii 2011-kii gaadhay 237 weerar oo 28 ka mid ah ay ku guulaysteen inay qafaashaan maraakiibta ay weeraraan. Dowladda Jabaan oo tan iyo sanadkii 2016-ka bilowday in ay kor u qaado joogitaankeeda militari ee Geeska Afrika ayaa sheegtay in ciidamadeeda la dagaalanka burcadbadeeda ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada caalamiga ee arrintan u jooga duleedka badaha Soomaaliya. Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaslashka, Codka Bariga Afrika.